Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena duhurkan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Howlgalka Midowga Yurub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiya agab kala duwan oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada Soomaaliya.
Wasiirka dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle uu sheegay inuu iska casilay xilkaasi kadib markii uu ballanqaad horey uu sameeyey uu fulin waayey madaxweyne Guudlaawe.
Ra-iisul wasaaraha cusub oo maanta la kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ka codsaday inay siiyaan kalsoonida baarlamaanka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay bulshada ku nool deegaanka Bariire, gobolka Shabeellada Hoose.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday nin iyo haweeney lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Daacish.
Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan xafiiska madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta daahfuray barnaamij loogaga jawaabayo abaaraha ka jira gobolada dalka.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladaha Masar iyo Israa'il oo ururka Midowga Yurub kala saxiixday heshiis la xiriira gaaska dabiiciga ah ee uu soo saaro waddanka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustafa Cali Cabdo.
Aynu ku bilownay dhegaystayaal, sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, Cabdikariin Cali Nuur, wasiirkii dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle, ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu u hayay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Qoraal uu soo saaray Cabdikariin Cali waxa uu faahfaahin kaga bixiyey sababta keentay inuu iska casilo xilkaasi, waxaana uu marka hore sheegay inuu madaxweyne Guudlaawe fuliyey ama fulin waayey ballanqaadyadii uu ballanqaaday kolkii uu imaanayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirkii waa wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle, balse maanta xilka iska casilay, waxa uu sheegay in muddo 25 bilood ah uusan helin wax mushaar ah ama gunooyin ah, islamarkaana uu horey ugu ogolaa in Hirshabelle ay hayso ama ugu ogaa inay hayso dhaqaalo xumo baahsan, balse uusan helin la macaamul maamul. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayuu sheegay Cabdikariin inuu go-aanka ku gaaray inuu shaqada isaga tago, isagoo intaa kusii daray in dadkiisa aysan haysanin matalaad ay ka helaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ama awood qaybsi uu sheegay in beeshiisu ay kaga maqan tahay Hirshabelle.
Howlgalka Midowga Yurub ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyay agab kala duwan oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee taliska ciidanka xoogga dalka ayaa agab ciidan oo casri ah kala wareegay howlgalka Midowga Yurub oo taageero siinaya dowladda Federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in qalabkan uu muhiim gaara u leeyahay howlgalka ciidanka xoogga dalka, waxaana uu xusay in guulaha ciidanka ay qayb ka qaadan doonaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar, ayaa howlgalka Midowga Yurub ugu mahad celiyay tababarada iyo qalabka ciidan oo xoogga dalka ay markasta la garab taagan yihiin.
Waan u mahad celinaynaa Midowga Yurub. Runtii Deeqda ayna siiyeen iyo alaabta ayna siiyeen muddada dheer sugaynay, waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana inay isa soo raacin doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qalabkan muhiimadda uu noo leeyahay waxaa weeye marka ciidanku la wareego, runtii waa muhiimad aan halkaa lagu soo koobi karin. Ciidanka waxa uu suurogelahaya in uu si buuxda u howlgalo, in uu goobaha dagaalka ka howlgalo. Dhammaan waa qalab u sahlahaya howlgalkiisa inuu ku guulaysto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdaan inaad howlgashaan. Alaab qalabka waxaa loo bixiyey in lagu howlgalo, dalka lagu difaaco. Inaad u diyaar garowdaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaah yidhaahdo, inaad waajibkiina u gudataan insha Allah, qalabkaasna la xafido, la daryeelo.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar oo sii hadlaya ayaa faray ciidamada xoogga dalka inay sidii loogu talagalay ugu adeegaan qalabka ah ee howlgalka Midowga Yurub ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub ayaa taageero dhinacyo kala duwan siinaya dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna agabka ciidan ka taageerayaa tababaridii, sidoo kale la talin joogto ah oo ay siinayaan saraakiisha iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya.
Marka mahadnaq waxaa iskale Midowga Yurub oo qalabkaan noogu deeqay, agabkaan, sidoo kale tababarada isticmaalkooda ee askarteena siiyeen. Marka Midowga Yurub aad baa u mahadsantihiin. Qaramada Midoobay ayagana kaalintii fulintii ay ka lahaayeen iyo korjoogteynta ka lahaayeen ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka maanta dee boog baa xirnay, waxaan rajaynaynaa inuu mid kale ka kheyr badan inuu noo furmi doono ayaan rajaynaynaa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta la kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka, isaga oo ka codsaday in codka kalsoonida la siiyo. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu hoygiisa ku booqday gudoomiyaha golaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taas oo ahayd salaan isbarasho. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo bogaadin, dardaaran iyo talooyin wax ku ool ah siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ayaa Alle ugu baryay inuu ku asturo kuna guuleeyo waajibaadka culus ee loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey gudoomiye Cabdi Xaashi taageeradu u muujiyey iyo dadaalkii uu u galay qabsoomidii doorashadii ka dhacday dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho iyo salaan ugu tegay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ugu hambaliyeeyay xilka qaran ee loo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonka golaha shacabka ka codsaday in ay gacan ku siiyaan sidii uu u heli lahaa kalsoonida golaha si uu usoo dhiso xukuumad cusub. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socdo uu kulamo kala duwan la qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu daafuray barnaamijka gurmadka deg deg ah ee looga jawaabayo abaaraha dalka ka taagan. Barnaamijkan oo ay iska kaashadeen hay-adaha Qaramada Midoobey ee IOM, WFP, UNICEF ayayna sidoo kale maalgelisay dowladda Ingiriiska. Barnaamijkan oo ay markaasi waxaa la sheegay in gargaar lagu gaarsiin doono dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Ergeyga ayaana sidoo kale munaasabadda furitaanka ugu mahadceliyey dowladda Ingiriiska, isagoona sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xiriirinta, fududeynta gargaarka markaasi lagu taakuleynayo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan gurmadka abaaraha waxa uu kale uu markaasi ka mahadceliyey jawaabta deg deg ah ay dowladaha deeqbixiyaasha iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobey ay markaasi Ay ka jawaabeen qayladhaanta markaasi Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sidoo kale waxaa u mahadceliyey Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladaha taageera Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay bulshada ku nool deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay bulshada rayidka ah ee ku dhaqan. Ujeedka uu taliyuhu halkaasi u tegay ayaa ahaa in uu u kuurgalo xaaladaha guud ee bulshada iyo sidoo kale ciidamada ka howlgala tuulada Bariire oo ka tirsan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo in uu dhiirigeliyo dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Ciidanka ayuu ku booriyey in ay ka feejignaadaan dhagarta cadowga iyo in ay gacan adag kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, isagoo uu sheegay in ay waajib ku tahay difaaca shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Isaga oo sii wada hadalkiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu uga digay ciidamada in ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah xilli dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ay dad shacab ah ku dileen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabaa guud ahaan xubin kastoo naga mid a waxa ay u taagan tahay oo ay duurka ugu jirto oo ay uga soo fogaatay qoyskeedii oo ay uga soo fogaatay carruurtoodii oo ay uga soo fogaatay waalidiinteed oo ay u soo gasha halkan ayadoo dan shaksi hoy ka shaqaynaysa aysan jirin, inay yihiin ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Soo maha? Saas daraaddeed wax kasta ee bulshadeenna dhib ku ah, wax kasta ee dhaawacaya qaluubta bulshada, cid kastoo naga miduhuna waa inay ilaalisaa bulshada. Annaga waxaan u taagannaha waa bulshada, waxaan dareeska u gashanna waa bulshada, waxa aan ilaalinayn aan ka ilaalinaynana waa cid kasta ee halis ku noqon karta naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigooda. Taas ayaan ka ilaalinaynaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Bariire, isaga oo ku buuriyey in ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama ay caruurtooda iyo sidoo kale guryahooda ay uga soo tageen in ay naftooda iyo hantidooda ka badbaadiyaan cadowga.
Ciidamada kale hadda jooga iyo adig maanta wixii ka dambeeya si nabadgelyo ah inaad ku wada joogtaan, taagnaataan. Sababta aad u taagantihiin waa dareemi karaa. Ma ahan inaad xoolo dad heshaan, ma ahan inaad cid dhibaataysaan, waa inaad heshaan nabadgelyo iyo ixtiraam.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday nin iyo haweeney lagu eedeeyey dembi ah inay ka tirsan yihiin ururka Daacish, kuwaas oo 5-tii bishii lasoo dhaafay ee May lagu xiray xabsiga dhexe. Magacyada ninka iyo sidoo kale haweeneyda la xukumay ayaa sidoo kale lagu sheegay Dayib Macalin Maxamed Xasan iyo sidoo kale Xaliime Cabdi Mursal Ibraahim, oo loo haysto inay ka tirsan yihiin ururka Daacish, islamarkaana ay isku guursadeen magacyada Mustafa iyo sidoo kale Xawo. Dayib ayaana sidoo kale ku eedeysan saameynta markaasi qaraxyada, halka Xaliime ay ahayd soo dhoweynta xubnaha Daacish iyo sidoo kale kaydinta hubka ay markaasi ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana eedeysanayaasha la xiray Maaj sanadkii hore. Garsoorka ayaana sidoo kale ka dalbaday xeer ilaalintu inay markaasi la yimaadaan caddaymo dhammaystiran oo lagu maxkamadeyn karo Dayib iyo sidoo kale Xaliimo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana sidoo kale baaritaan dheer kadib maxkamadda ciidamada weydiistay in la maxkamadeeyo raggan bilowgii Juun, si bilowgan aynu ku guda jirno ee Juun, islamarkaana markaasi maxkamaddu ay war ka soo saarto. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana sidoo kale maxkamadda ka hor caddeeyey labada eedeysane inay markaasi isqabeen, laakiin ay isku guursadeen magacyada Mustafa iyo Xaawo. Waxaana maxkamadda ay ka hor sheegeen eedeysanayaashu in markaasi saraakiishu ay isku doonayeen. Dhowr fadhi kadib maanta ayayna sidoo kale maxkamadda waxay markaasi ay ku riday min 15 sano oo xabsi ciidana.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan, dhegeystayaal. Markana caalamka intiisa kale ayaan eegeynaa. Dowladaha Masar iyo Isra waa dowladaha Masar, Israa'iil iyo sidoo kale Ururka Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira gaaska dabiiciga ah ee wax lagu karsado, kaas oo qorshaha heshiiska uu yahay in dalka Israel uu gaaska dabiiciga ah u dhoofiyo suuqyada dalalka Midowga Yurub, iyada oo lasii marinayo laba warshadood oo ku yaala dalka Masar. Heshiiskan ayaa qalinka lagu duugay maalinimadii Arbacada intii lagu guda jiray kulanka Madasha Bariga hadda waa markaasi Mediterraneanka, kaas oo ka dhacay caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Waxaana ujeedada shirkan uu ahaa in la ballaariyo iskaashiga dhinaca gaaska dabiiciga ah ee u dhexeeya dalalka Masar, Israel iyo sidoo kale Ururka Midowga Yurub. Sayid Sadag oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Masar oo ku takhasusay cilmiga bulshada ayaa sheegay in ku dhawaaqista heshiiskan uu rasmi ka dhigayo iskaashiga soo socda muddo bilo ah oo u dhexeeya saddexdan dhinac ee kala ah Yuhuudda, Masar iyo sidoo kale Ururka Midowga Yurub.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Muusaf Cali Cadow. Dhinaca farsamada waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa, dhegeystayaal, sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda.